Qof kasta oo isla weyn, Ilaahay wuxuu leeya: "Walaa tamshi fi lardi maraxa, innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula." Dhulka ha kor soconin baa Ilaahay leeyahy adigoo kibirsan, waayo dhulkana jeexi maysid baa Ilaahay yidhi, buurahana gaadhi maysid.
Waa ini islaame asxaabi, meel walba aad joogtiin, maxaa leeyahay? Soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Spinaasi mise koosta sida u taqaanid ayaa sameysan doona. Waxaa jeceshaa ku cuni kartaa, aadayna runtii u macdahay. Haddaa bariis u karsatid ku cuni kartaa, haddaa rabtidna canjeero, muufo, rooti, waxa ay diidaysa malaho. Marka maasha Allah, sidaan quruxda badan oo inooga soo baxay ujeedeen. Marka iyada ayaa kasoo tuuran doona. Qadiiro macaan badan waa runtii, aa ku qadin kartid waaye, haddaa rabtid ku quraaci kartid, haddaa rabtidna ku cashayn kartid. Marka insha Allah waxyaabihii aan ka sameyna waa inay tusinaya. Jasaakallahu khayr idin leeyahay mar walba igu xiriteen, ay igu share gareynaysaan, ay dhiirigelinaysaan, oo idinkaga mahad celinaya. Jasaakallahu khayr idin leeyahay dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay tijaabiya haddii aad jeclaystaan waxyaabihi aad ka heshaan, insha Allah iiga soo codsan kartiin. Aadan dhamaasta dhammaantiin waxaan leeyahay jasaakallahu khayr. Waxyaabihii aan ka sameeyey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ka haysanaa kabsar caleen, toon iyo maxaa ku dhahay isku soo shiida waaye, maaji laba xabo, digirtaas, saliid iyo isbinaasigaas ayaa ka sameyn rabaa. Haddaa rabtidna koostada ka sameysan kartaa, labadoodkii jeceshaa ka sameyso. Marka hore la kasii dalacanayna. Marka insha Allah digsiga ayaa dabka soo saartay, saliid ayaa kusoo shubtay, kadibna toon iyo basal iyo kabsar caleen isku soo shiiday ayaa kusoo shubanayaa. Basashana waa soo shiiday. Marka intaan ayaa ku shiilaya, abaarka isku shiilaya si fiican. Markay u shiilmaan kadib kusoo shubanayna insha Allah. Toonta iyo basasha iyo kabsar caleen markaa isku shiididna beel waa runtii markaa ku dalaactid cuntada. Marka spinaasi labadaba kusoo shubtay, labada baakad. Marka waa isku walaaqaya, midka freezerka waaye. Marka ka freshka daarta ka sameyn kartaa, laakiin waa inaad jarjartaa oo si yaris u jarjartaa, kadib ayaa ku sameynaysaa. Marka maaji ayaa kusoo darsanaya, daarta isku ku darsa xaaji ashaa. Kadib marka abaar isku walaaqaya si fiican, inuu si fiican u dhalaalo waaye, waayo baraf ayuu leeyahay. Marka si fiican u walaaqaysa abaarka inaad sugtid waaye. Markaas kadib insha Allah dhowdina waxyaabihii kale ku darsanayna inay tusaya. Marka insha Allah kowdii isku karaan intaan. Haddaa rabtidna kastoo basbaas ku darsan kartaa, basbaas cagaar intaad mooyaha ku tuntid waa kusoo darsan kartaa, haddaa rabtidna sidiisa ku ahaado. Marka digirta soo dhaqay si fiican, markaa usoo dhaqay kadibna waa kusoo shubay, waayo digirta way karsan tahay. Marka isbinaasi kasta uu karo ayaad kusoo dareysaa insha Allah. Sidaas ula socda. Markaa sugeynaa dhowdina kastoo yaanyo kusoo darsana, yaanyo shishiid waa inay tusi doonaa insha Allah dhowdii marka aa kusoo daraayo. Marka kooda intaas si fiican isku karaan oo isku daboolaya, isku shiilaya, inuu si fiican u shiilmaa la rabaa. Weli biyo oo barafkii ayuu leeyahay, laakiin inaa sugtid waaye. Abaar ayaa soo kariyey. Kadib markaa deertaan gasacaas yaanyo shiida ayaa ku darsanaya, gasac yar leh waaye, kulli kusoo wada shubaya. Haddaa rabtidna yaanyada oo shiida waa ku darsan kartaa, laakiin tana kasii kastoo kalarka ay u bedeleysaa yaanyo shiida. Marka haddii yaanyada rabin hataa waa ka dhaafi kartaa, cagaarkiisa waa ka dhigan kartaa. Marka sida aad jeclaysatid okay waaye. Marka ku walwalaaqaya si fiican, maaragta uu shiilaya baar kalarka saas inuu noqdaa rabaa. Marka si fiican u karo, baar ayaa sugaa, daboolaya tartiibtiis inuu u karaa rabaa oo shiilo dheecaan dhan aan u yeelin ayaan ka rabaa. Marka si fiican u karinaya insha Allah, sugaya. Waa dhadhaminaya cusbadiisa hada okay, saasaan ku dhaafaa. Hal xabo maajilan ku daray iyo wax yariis cusbo. Adigana dhadhaanka intaa jeceshahay u qiyaaso, adi oo is leedahay kugu filan tahay ayaad ku darsanaysaa. Marka sii walwalaaqaysa mar walbana gacantaada haka joojino, si fiican maaragta u walwalaaq. Inuu salka hoose oo digsiga ku dhega lama rabo kaa gubto.
Mar walba fiirinaysa, kastoo u deynaysa, haddana waa walaaqaysa, kastoo u deynaysa waa walaaqaysa. Mar walba saas u sameynaysa ilaa oo kaaga shiilmo oo sidii oo la rabay oo ka noqdo. Marka ani inuu biyo yeeshto ma rabin, saas u shiilaa rabaa oo saliid dheecaanka dhan aan ka gursiiyo. Marka dheecaanka ka gursiiyo dhowdi, marka bariis ayaa ku cuni rabnaa. Saas ayaa dheecaanka la-aan ugu rabaa hadaa, laakiin waxyaabo kale ku cunaysid dheecaan yar oo sameysan kartaa. Marka maasha Allah wuu karaa dartaan oo dhadhamiye, cusbadiisana beela waaye, saas ugu dejinaya. Marka baaquliyaan ayaa kusoo shubtay. Maasha Allah tabaaraka Allah, ugu soo baxaan ku dhahay. Haddaa bariiska cuntadan ku dhahay lagama sheekeyn karo macaankeeda ku dhahay. Waa maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Marka bariiska sirkaa soo gurtay, kadib geeska kasoo saaranaya. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye ku dhahay. Haddaa bariiska ku cuntada ku dhahay, bisaas agaarkaada soo diyaarsatid iyo mooskaada, cabitaankaada, garoor meesha iyo diyaarsan, garoorkana beela waa ku dhigi kartaa. Markaa dartaan qadadeeni waa inoo dhadhaminaya sida inoogu soo baxday. Marka bisaaskana kashiimooyan kusoo tumaan ku dhahay. Daata dadka liinta maaragta markay ku miira qaybta dhexda fiiq ku ritaa, daata farta soo taag. Maasha Allah waa runtii ani waa jeclahaybo. Bismillaah, waa inii dhadhaminaya. Marka qadada maasha Allah ay kusoo baxday, asxaabi, beel in nus waayaan ku dhahay. Maasha Allah, mooskaada dana jamta ka sur waaye yaa anaab dhadhanka iyo macaadaan ku dhahay kusii darsanayaan ku dhahay. Maasha Allah waaye, qadayro macaan badan waaye. Insha Allah tijaabiya, waa maasha Allah aad runtii macaan badan tahay. Bariis hadaa u karsatid, hadaa canjeero u dubatid, hadaa muufo u dubatid, waxay diidaysa malaho. Ani bariiskaana ku jeclaysta inaa u sameysto. Adigana haddaa ila mid tahay, insha Allah bariiska kasoo tuura. Haddii bariiska rabina waxyaabo kaleeto u sameyso. Marka garoorkana ku dhadhaminaya siday ku tahay beel inuu maasha Allah runtii anaa idiin dhadhamiyey. Barawey haddii aad jeclaystaan, waxaa inaga codsanaya asxaabi inaa 40,000 i gaarsiisaan. Waxaana iga dhiman insha Allah intaas beedka isoo gaarsay ka badan waa idinka rajeynaya. Jasaakallahu khayr idin leeyahay. Aadan baasita sida mar walba igu xirantiin, ay igu share garaysaan, waa idinkaga mahadcelinaya. Jasaakallahu khayr idin leeyahay. Baraweyna qadadan kasoo tuurta haddii aad ka heshaan. Marba waa la bedeshtaa, marka bariis iyo hilib baa la karsadaa, marka bariis iyo agaara la iska karsadaa, marba waxay jeceshahan ku dhahay kasoo tuura waaye. Barawey insha Allah dhammaantiinana waxaa idin leeyahay jasaakallahu khayr, waa inii wada salaamay.